Anigu qabiil ma nicibinoo deegaan ma lihin, waynu weerar baanu ku nahay. Anigu dib waxaanu rabnaa inaan deegaankayga anagu maamulno, inaan saa noo fahantaa weyn, inaan dadku saa noo fahma weyn, inaan anagu maamul samaysano oon airport yeelano oon dikada yeelano oo mahjadka waa ciyaalkaygu baranayaan qadiyadda taariikhda Adan Baayar iyo taariikhda Gadabuursiyo taariikhda Soomaaliyeed la baro, balse aan la barin kanaa mujaahid iyo kanaa mujaahid iyo kanaa soo dhintay, kana waa faqash, kana weyne necab yahay iyo kana weyne jecel yahay. Taa inaanu ka ilaalino oo dhalinyar maskax fiicana soo saarno oo ummadda Soomaaliyeed. Iminka haddii maanta aan gabadh Hawiyaha inay soo booqato magaalada Boorama ay rabto, Hargeysay kasoo degaysa. Haddaad adigoo nin Isaaqi necab tahay, gabadhaas ma imanaysa deegaankayga. Marka mani maanan maanta ahayn ina gumeed maanan ahayn maanta. Ina gumeed baan ahay maanta.
Waayo horta su-aashaadu si wanaagsan baad hadashay.
Marka waxaan rabaa gabadha Hawiye iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Harti, wiilka Majeerteen, ka Dhulbahante, intuba inay intay magaaladooda ka soo duulaan ay deegaankayga si sharaf leh, iyadoo aan waxba la weydiin, calankoogii Soomaaliga sita ay ka soo degaan, cidina ayna wax weydiinayn, halka ay ka baxaan tagsigooga ay qaataan. Halka maanta gabadh Majeerteene hadday ii imanayso, ninka Isaaq hadduuna jeclayn amba uuba necbiyo maanta colaad ka dhaxayso, gabadh Majeerteeni amba wiil Majeerteeni kama soo degayo gobolka Awdal iyo deegaankayga ma imanayo. Laakiin waa inaan anigu damaanad qaadaa. Anu taas baan rabaa inaan gobonimo ku noolaado.
Horta waxaan kuu sheegayaa ii kaadi yar.
Marka in adeer qabiil aanu ku duulimaad ku nahay oo Soomaaliyeed, amba Isaaq ha noqdo amba cid kale ha noqono, annagu ma jirto.
Horta inaad ii kaadi, Jaamac, midaan kuu yar sheegaya bise horta si fiican soo ima maqlaysa, codkaygu caadi ma kusoo gaadhay?
Ha.
Horta inaad waxaan kuu sheegayaa maahmaha Ingiriisha waxay tiraahdaa, "If you want a peace," haddaad nabad rabto, "prepare for a war," dagaal u diyaar garow. Macnaha in adigu waxaad iminka leedahay anigu hubbaan halkaasaan joogayaa, cid ma gardaraysanayo, cid ma weerarayo ayaad leedahay. Arrintaas waa qalad. Waxa weeye ku dhamayso, aan ku yara dhamaynayo.
Weerarayada ma anigu waxaan su-aasha saa uma dhigin. Su-aasha waxaan kuhi anigu deegaankaygaanu rabnaa baan kuhi inaanu qabsano.
Ma dhegayso horta midaan kuu sheegaya. Anigu waan imika maamaadan kuu sheegay waxa weeye haddaad nabad rabto dagaal u diyaar garow. Macnaha dagaalkii waxaa isku xiran nabadaada. Adigu ma leedahay halkaasaan joogayaa, buurahaygaasaan iska saaraanaya samaroon?
Dee deegaankayga yaan ka baryaynaa, deegaankayga yaan ka baryaynaa.
Wax yar horta aan Jaamaca ku dhamaysaa waa adna kaftanka waa caadi.
Dameena hadalka ha ii bedelin, Mulid.
Ah.
Aniga waxaan kuhi deegaankayaga ayaan anagu xoreynaynaa baan kuhi oonu qabanaynaa. Anagu deegaan kale uma soconna baan kuhi. Halkaasaan joogaynaa wax la yidhahda ma jirtay, deegaankaygaanu joogaynaa baan kuhi anigu. Saa inaad ii fahanto weyn.
Horta Jaamaco, imika haddaad tiraahdo dee qaabkii hore sidaad u dagaalami jirteen oo sidii ninta buuro kortaan hadhow qofbaa mas cunay iyo intaas waa iska kaftanay. Dagaalka horta buuraha waa kasoo degaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xeebta ku dagaalantaan. Iminka nimankan muxuu ahaayey, maxay ahayd, Canfarta, muxuu ahaayey, xeeb jira nimanka loo jiray, maxaa loo jiray nimanka, ma garanaysaa? Canfar ma ahayn, waa nimankan, ma garanaysaa, xeeb jira, maxaa la odhan jiray Maxamed Rashiid ka dhashay eed iminka ii sheegaysa?
Ma Habar Cafaan?
Habar Carfaan, ha, yes. Habar Carfaan xeeb baad ayay degaan. Horta niyo dagaalka waa inaa gudaha soo gashaan magaalada, waa in ma garanaysaa sidii SSC oo kale ay magaalada qabsataan. Nimanka waa ina 15 daqiiqa ah ka saartaan magaalada. Jaamacow, annagu yacni hubkayagaan diyaarsanaynaa, magaaladeedaanu joogaynaa, cid doonan mayno, cid dulmin mayno, ma soconayso waxaas, ma fahamti? Muuse nin waxaa qoran maaha. Muuse haddaad rabto inaad ka nabad gasho waa inaad caydhsataa, waa inaad caydhsataa. Adigu hubku markuu idin waa haysataan kolle
Su'aal baan ku weydiin adiga, su'aal baan ku weydiinaya inaad.
waa inaad weerar tagtaan. Iminkaan waxaan idinku boorinayaa oo idiin sheegaya, haddaa inta hubkii laydin keeno meel la fadhiisataan oo tidhaahdaan annaga wallaahida ciddiina soo weerarta ayuun baan weeraraynaa, ma soconayso. War intaan lagu soo weerarin weerar.
Okay, su'aal inaad horta su'aal baan ku weydiinaya anagu deegaankaygu.
Horta eeg, laba arrin baa kala jira. Waa intaa qodobkaasaan ku dhamaynaya, waan ku dhamaynaya, kusinaya. Waxaa jira mataqaana waxa la dhahdo Ingiriiska lagu dhahdo afka siyaasadda. Anigu siyaasi weyn baan ahay. Afka siyaasadda waxaa jira waxa la yidhaahdo offensive. Macnaha offensive waxa weeye waa weerar, defensivena waxa weeye waa isdifaacid. Adigu ilaa yowmadiin haddaad tiraahdo niyo anigu ma garanaysaay dee difaacun baan ahaanayaa, waxba weerar maayo, waxa weeye daadaa lagu soo weeraraya. Qofkuna qofka weerarkiina badana isagaa guuleysta, qofka kusoo weeraraana isagaa kaa guuleysanaya. Waad aragtay dee iminka marka iminka habeenkii dhawood waxa wada ciyaarayay soo maha Liverpool iyo Manchester bay ahayd soo maha? Waad daawanaysa ciyaartii Manchester. Waxa weeye weerarka weerar badan baa lagu hayay. Naadiga weerarka badan haya ee wax weeraraya.
Markaa weerarka maxaad ka wadaa macnaha?
Weerarka dee dagaal baan ka wadaa. Weerarkan ku sheegay waa dagaal soo maha kubadda
Ii dhegeysa, haddabaan kuu warramay inaad aan sir fahano.
Weerarku maaha inaad
De waxaynan isku fahmin malaha, hadalkaynan isku fahmaysa. Adu waad kaftamaysaa, adu waad kaftamaysaa malaha, Mawlidow. Anigu reality baan kaala hadlay, ma garata? Anigu waxaan ku uri war deegaankayaga iyo xuduudayda waa naqaana anagu. Deegaankayaga iyo xuduudayda baryo kuma gaadhayno, taasi waa Waa maqaaxida inanta oo 10 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa.
Waalkee marka xuduudiin? Ragno.
Ma garata?
Wallahi billahi, Samarro cabsi cabsi soo qora. Waa Samarro cabsi cabsi soo qora.
Deegaankayaga inaad waa naqaana. Awoyaashay buuggaa laygu dhigay, aniga buuggaa laygu dhigay, buug baa laygu dhigay in deegaankaygu halkaa yahay.
Sax.
Lowyacaddo ilaa maa maqaaxida inanta halkaasi amba ha laga guuro oo haddaba ha laga sii guuro amba ha la joogo hon ku heshiino. Inaadanu deegaankaasi waa deegaan Awdalisteyda. Xuduudaasi markaan tegnana annagu deegaan aanaan lahayn uma soconno. Dee dad xoog ku doonan mayna, annaguba gardarada ma naqaan dee waxaas, laakiin deegaankaygu
Markaa goorma xuduudda tegaysaa? Markaa goorma xuduudda gaadhaysaa?
Dee talada waxa weeyaan kow horta ha bilaabanto oo na sug oo na arag oo halkaanu ka bilowno arag oo na sug. Waxa weeyaan deegaanka ilan waan degnaayo, imkaba wanaga degane, ciidan nagu haysatana garan mayno. Dee dadku wuxuu ahaa wiil abtiyaaliyo wax way soo galaane, laakiin dee haddaba waan deganno, annagaa ka talina. Dee 84% afarta degmaba annaga ka guddoomiya, waan taba haysana. Yaa naga haysta degmada Gabiley markaa iminka laga reebo ay guddoomiye ka noqdeen? Dee weligeyna annagaa Gabiley haysan jirnay, iminkana annagaa ku noqonayna oo qaadanayna iyo Arabsiyo intaa ilaa iyo maqaaxida inanta, ma garat? Maamulkii gobolkii, maamul goboleedkii gobolkii iyo barkiina maamulka Galmudug weliba waan ka weynaa maamulka Galmudug, saasaan gacantayda ugu jiraa. Maamul dhamaystiranna waa nahay. Dadka ay xuduuduhu galaanna, adeero, annagu xoog ku qabsan mayno, odhan mayno qasabe. Waxa weeyaan wax xaq ay u leeyihiin oo wanaagsan baanu siinaynaa, ilaan dad buu xuduudku mari doonaya.
Way horta niyow, waxaa horta aynu soo yaro noqono xagga logicgana aynu soo noqono. Kolley dad bayna daawanaya, aqoon-yahan bay yeelan karaan, culumay yeelan karaan. Barnaamijkana in la duubaya laga yaabaaba. Barnaamijyada badan aniga wixii kameramaankii oo dhan baa meesha jooga, way duubaan barnaamijyada. Marka horta wixii kaftan waa kaftan, wixii runina waa run, laakiin bal logiga aan magarasa waaqica usoo noqono. Jaamaca uu nin waxaa tahay Gudubuursiya oo laandheero, dee gobolka Awdal baa degtaa.
Anuu nin Maxamed Casaaban oo reer Maxamed inaad
Macnaha dee haya, anigu magacii guud baan kuu sheegay, ma garata?
Midabuursi baan ahay, haa.
Waayo, hay kala qaadin, Gudubuursi baa tahay, magaca ka degin, reeraha hoose u degin, nagada Maxamed Casaan. Waay, waxa weeye gobolka Awdal si wanaagsan baan u garanayaa. Gobolka Awdal caasimadiisu waa magaalada Boorame. Hargeycawl baa jirta, Dilaa jirta, Qulujeed baa jirta, Boom baa jirta, Xarid baa jirta. Ilaa deegaanadaas, ilaa bankaa Qolacaday, ilaa waxaasoo dhan idinkaa iskale, waa run. Deegaankaa ballaadhan oo dhan idinkaa iskale, laakiin realityga marka runta laga hadlayo, Awdal State, magacan Awdal State dadku waxay aad ugu maqlaan oo ay magaraysa dhegtooda kusoo dhacdaa waa marka qurbaha la joogo oo qura. Magacan Awdal State Boorame imika anigu tiifiyada waan daawadaa, wararka aad baan u dhegaystaa. Weli maan arag calankii, calanka caawa dee dabadaada yaalla oo Boorame ka shaqaynaya oo si magaranaysa ka shaqaynaya ama qof sita ama qof meel ka sheegaya ma arag. Soo ma garan? Halgankuna inaad waxa weeye uu adagi. Halganku ma aha wax easy maaha, dhiig iyo xinjir buu rabaa in loo daadiyo, Jaamacow. Weliba waxaan jeclahay inaan xaqiiq badan aanan sheegin, maadaama nin saaxiibkayna tahay. Dee barnaamijkan aad marti igu tahay, ma rabo inaan magaranaysaayey dee qof sidii qof kugu tumanayo kale, magaranaysaayey waxyaabaha qaar waan asturaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa halgankani wuxuu u baahan yahay you have to double your efforts. Dadaalkiina waa inaad labalaabtaan. Waa in horta magacan Awdal State ee qurbaha iyo meel walba qurbaha magacani meel walba uu yaalaa. Waan u mahad celinayaa qurba joogta.
Okay, maan kaaga jawaabaa su-aashaas markaa?
Ha, magacan sidee uga shaqaysiinaysaan oo horta bal intaa guriga intaanad u gaadhin, horta Awdal State dhexdeeda ama magaalada Boorama aan garanayo hoteelkii muxuu ahaye Rays Hotel.
Su-aashaan kaaga jawaaba ka baxtay.
Rays Hotel sidee horta bal calanka u suraysaan iyo hoteelkii Kulmiye?
Inaadeer, horta su-aasha inaadeer price aan kuu dhamay inaadeer. Anigu waxaanu aaminsanahay, dhalinyarta gobolkana aaminsan tahay, anu ninka Dabuursiya baan ahay maanta. Anu iminka haddaan tago Awdal State baan aaminsanahay. Deegaanka haddaan iminka tago oon idhaahdo nin Awdal State aan ahay, deegaankaygan baana soo booqdo, hooyadii amba waalidkii baan soo booqday.
Dee waa lay qabanaya, xabsigaa laygu ridayaa, waad ogtahay.
Waa garta.
Soo ma ogid taas inay jirto?
Waa ogey dee, suldaankii baaba meelaha meeraysanaya dee, dibadda meeraysanaya.
Ah, eeg, waa lay qaban, xabsigaa laygu ridi. Marka qofku marka uu ka soo baxo meesha inuu uu Awdal State baan ha yidhaahdo, dee waa qofna qof raba in xabsiga la geliyaa ma jirto. Haddaba maxaa jirta meesha? Anagu waxaanu aaminsanahay in dadkayaga xoog lagu haysto, dadka Gadabuursi ee gobolladaa degan in ay SNM xoog ku haysato, ayna hadli karin.
Waa garta.
Marka waa wax reality waxaanaad sheegayso oo qofka Gadabuursi Boorama isagoo dhex jooga ma odhan karo Awdal State baan ahay. Balse laakiin maxaa lagu bedeli karaa weyaan su-aasha meesha taala. Waxaa lagu bedeli
Anaa arrintaas aan kaaga jawaabo.
Hadhameeyo inaad hadhameeyo dal su-aasha ilan way is leedahay. Waxaa lagu bedeli karaa inaan qoriga qaadano, nin kastoo Gadabuursiga qoriga qaato, aanu iska saarno systemka, dabadeetana anagu heshiino oon anagu system aan leenahay aanu ka shaqeyno. Laakiin inta anagu aan howlgalahayagii iyo ninkii SNM la shaqaynayay uu maaragtay intuu afar qof ii soo diro uu xabsiga dhigi karo, dee anigoo shacaba inaan tago deegaankaygii oon Awdal State baan ha yidhaahdo, dee macnaa ima samaynaysa. Gacmaha keenun baa la odhan, waa la xidhi. Laakiinse anigoo dhashiikayga iyo qorigayga iyo faalkayga sita markaan magaalada galo, adeerow, ninkaas waa nin ila mida, dee ambaanuun baa dhimanaya amba isagun baa dhimanaya. 100%na dhalinyarta Gadabuursi maanta waanu baraarujinay, gacantayna ugu jiraan. Maanta haddaan halkaa tago oon gobolkayga maanta ka tago, waxaan ogahay 1 milyan oo Gadabuursi oo dhalinyarta Gadabuursi inay soo wada garab istaageen aniga, halka ka SNM la shaqaysanaya ama Muuse Biixi u shaqaynaya la cidlaynayo oo maanta laga wada hor imanayo. Wallaahi maanta haddaan Boorama tago, milyan gobolka Awdal uu dhaqaaqayaa baan ku waayo maxaanu ku kala duwannahay inaadan maxaanu ku kala duwannahay? Anigu waxaan rabaa anigoo qabiila oo nin Gadabuursiya in aan anigu maamul yeesho, waxaan leeyahay anigu samaysto, balse aanan qabiil kale hoos tegin. Marka iyagu dhalinyartu qofkaa kale ee Gadabuursiya la shaqaysanaya Muuse Biixi ma nacbee, waxay necab yihiin sistamka uu u shaqaynayo iyo haahaydan uu Isaaqa ka daba leeyahay iyo inuuna isagu waxbaba rabin.
Waay.
Marka dadka iyaga waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. Mawlidow, anaa inaadan kaaga marakacaya taas.
Waay, horta Jaamac wax yar iyo aamus markaa. Horta niyow Jaamacow, dhammaan dadka gudubguursi ama Awdal State aaminsanayna daawanaya waa salaamaynaa, soo dhowaada. Horta niyow, marka jabhad la aasaasayo, jabhaddu waxbay u taagantay ama maamulku waxbay u taagan. Iminka jabhaddii SNM la odhan jiray, Somali National Movement bay u taagnayd, waxay ahayd ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Haddayn iminka soo qaad SDF baa jirtay, SSC oo kale soo qaadanna, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markay ay halganka bilaabayeen. Horta niyow, kolley dee anigu waan ku su-aasha waan ku weydiin doonaa, ma jiraan nidaam idiin qoran, wax idiin qoran ma jirtaa oo aad rabtaan inaad xaqiijisaan? Su-aasha waad ka jawaabi doontaa ikaadi. Laakiin waxaad ma garanaysaa, waxaa jira waxa la idhaahdo vision iyo mission baa jira. Visionka iyo missionku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa marka organizationka la samaynayo ama marka political ma garanaysaa party la samaynayo ama marka la samaynayo, ma garanaysaa, kacdoon siyaasiya, wuxuu u baahan yahay president, madaxweyne u baahan yahay. Ma rabo kolley waxaan sheegay waad fahmaysaa, dad badan oo aqoon badanna way ku jiraan meesha. Macnaha adiga inaan kuu sharaxayo oon ku leeyahay anigaa idiin sharaxaya qaabka wax u samaysanaysaan maaha, saa ii fahmi. Laakiin dadkana daawan doonaan rabaa inaan u sharaxo barnaamijkan. Madaxweyne, president waa madaxweyne, vice president waa madaxweyne ku-xigeen, secretary general, formality wax loo dhisa wuu jiraa, admin and finance-ka, ma garanaysaa, public, ma garanaysaa, public relation officer, wixii kasi saddexdaasa ugu sarreeya: madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xogayaha guud. Waa nidaamkii waxaan ku soo qaatay marka ururku uu jiray. Waxa weeye SSC oo kale iminka matalan oo kale, waxaan anigu idinku biirin lahaa, haddii aa qurbaha un dee dowladdiinu qurbaha qura ka jirto oo ma garanaysaa Awdal State ay qurbaha qura functioning ka tahay, laakiin waddanka gudihiisa aan la arkayn xataa qof calankeedii sita ama aan meel qura maalin qura ka odhanaya, ma garanaysaa, Awdal State ka odhanaya aanu jirin. Iminka haddaan comparison sameeyo, adiga SSC waxa idiin dhexeeya. SSC iyagoo aanay garaadaduba soo gelin, aanay Somaliland aanay odhan, ma garanaysaa, garaadadu ha ku shiraan meesha ka hor ayaa waxay dadkooda aaminsanaayeen ideolojiyadda ah, waxay aaminsanaayeen in SSC ay yihiin.
Magacan Khaatumay markii hore sanaysteen 2012-kii. Mar walba waxaa barnaamijka ugu jirtay inay go'ayaan. SSC bay aaminsanaayeen dadka markaa Sanaag Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogay. Mar walba waxay practice gareyn jireen hadda iyagoo maca Somaliland systemku joogo ayaa mar walba haddana waxay magaranaysaa ay la soo bixi jireen calaamadooda. Waxyaaba badan bay samayn jireen, calaamaanta qaar bay gubi jireen. Revolutionku guduhu ka socday. Maanta waxa weeye adiga deegaankaaga wax ka socda haba yaraatee ma jirto. Revolution socdaa ma jiraan. Islaanta habarirtaa waxa adiga waxaa laga yaabaa iminka eedada ama hooyada inaad ka dhaadhicin baa laga yaabaa Awdal Statedan aad wado oo un walaalkaa aaminsanayn, laakiin dadkaa kale waxaad moodaysaa oriented bay ahay, magaranaysaa, si wanaagsan baa wax looga dhaadhiciyey, si wanaagsan bay wax ugu sheegeen dadka, waxaa lagu shubay SSC nimo. Tii baana magaranaysaa explosionkan markii dambe qaraxan iyo kacdoonka intaa leeg samaysay ee la Somaliland 15 daqiiqa lagu soo saaray. War kacdoonkii kama jiro Borame. Waxaa loo baahan yahay khalaaya naima, waa inay jiraan, magaranaysaa, sleeping elements, waa inay jiraan, magaranaysaa, unugyo hurda xataa unugyo hurda.
Okay, inaad de wixii oo dhan baad iskaga qasqastay, waa iska hadlaysaa un.
Waay, waan soo koobay, waan soo koobay.
Soo yar koobano, soo yar kooban u yarkaadi.
Waay, Boorame xataa kama jiraan, magaranaysaa, waxaa la idhaha khalaaya naima ama sleeping elements kama jiraan
Okay, aan kuu soo gaabiya haddaba inaad aan kuu dhameeyo.
oo dad magaranaysaa fikirkan hore u wadaya oo ku dhiiranaya ma jiraan. Dee waa in markaa waa kaga baxay.
Horta inaad dhegeyso, inaad sir fahno weeyaan.
Marka horta waxaa loo baahanyay waa in fikirkii horta meesha uu ka soo kaca, waa in dadkii la aaminsiiya, waa in calankii kolba maalinba meel la dhigaa, wixii dadka waa inay kolba ay dee arkaan oy dee warbaahintii gaadhaa, oy tifyadii gaadhaa, oo dadka qaar la qabtaa, la xidhxidhaa, ilaa 100 qof la xidho, 100 3000 oo qofna u dhintaan, magaranaysa, waxaan ma hirgelayaan. Waayo, waan kaga baxay.
Waayahay, inaad horta waxa weeyaan waa qodobka ah
Ah, sida
systemka dowladda aad ka hadashay, ma jiraa system horta? Niyo Mawlido malaha dee aadun baas dhegeystay. Wax badan baana daawan ugaaska guud oo dowlad dhisaya, dowladda dalka Canada, Gadabuursi, aqoon-yahankiisii, profesoradiisii oo dhan, kuwa bangiya adduunyada soo maamulay. Dib u daawo Awdal State Movement ku qor, daawo mar aad joogto dowladdii lagu dhisay Canada ee ugaaskuna joogay. Horta dowlad dhan oo la dhisay baa jirta oo Gasland oo Awdal State Movement la yidhaa. Magaceeguna waxa uu Awdal State, ciidankayguna dhulkayguna waa Gasland, waa Gabiley, Salal iyo Awdal oo la isku daray. Intaas bay horta ka kooban tahay dowlad.
gaas baa loo soo gaaray. Waa garta.
Marka in adeer mid kalaan kuugu daraya.
Ah.
Qodobka kale ah ciidan diyaarsan oo iyo dadka bulshadu ma diyaarsan tahay ciidanka iyo inaadeer bulshadu inaadeer muddo dheer baan la hadlaynay. Ma dhacday weli wax ma ka dhaceen gobolka? Gobolka wax aan ka dhicinba ma jirto. Shalay waqti waxaanu soo marnay calanka qofku isagoo sito magaalada dhexdeeda uu mamnuuc ka ahaa. Haddana in meel kastaba lagu sito, saldhigga dhalinyarta ciidanka saldhigga joogta Boorama ayaa gacanta ku sita calanka Awdal State. Wax caadiyu ka noqday gobolka Awdal, waa lagu dhex iibiyaa. Dhalinyartu waa kuwa iyagoo iska soo duubaya deegaankooga jooga. Calanka Awdal State maanta wadanka wax caadiya looga yaqaana oo calan Gadabuursi weeyaan.
Calankii markaa imika waxaad leedahay, calankii waxaad leedahay Awdal State waa la
Askariga Gadabuursibu gacanta ugu jiraa ee Boorama joogay maanta systemka SNM la shaqaynayaba waanan barnay.
New Time maxay markaa inantii calanka Soomaaliya lagu xidhaya taa Awdal State ba anu horta waxaan aaminsanahay
Waqtigaasi waa waqtigii dadka la raarraadsanayay. Hadda kibirkii wuu ba'ay 25-kii bisha wixii ka dambeeyey, kibirkii uu ba'ay. Inaad runta marka laga hadlo, 25-kii bisha ayaa ugu filan wax dad la raarraadsado. Dadka haddaad raadiso ood ku raadiso problem, wixii aad rabtay baad helaysaa. Marka dadka
calankii horta Jaamac waxaan ka rabaa calanka badanaa gacanta marka lagu xidhayo badanaa dadku ma arkaano badanaa dee.
ha kuu dhameeya in adeer calanka haddaad sheegaysa kan weyn iminka kan weynay daba yaalana, dhalinyartu waa kuwa iska soo duubaya gobolka dhexdiisa.
Ah, calanka caadi ma loo taagay? Ha.
TikTok u fiirso, daawo gabadh kasta iyo wiil kasta oo Gadabuursii maanta calankiisa magaalada gurigiisana waa u yaalaa, iyagoo sitana wuu jiraa. Talabaadee muhiimadda waxa weeyaan ciidan baad igala hadashay. Anu waxaan toddobaadyadan iyo bishan January iyo bishan iyo dhexdeedaba ballan baan kuu qaadaya Mawlido, wayna duuban tahay. Kolley had cidun baa duubay, aniguna way duuban tahay. Ballan baan kuu qaadayaa haddii labadaa dhagood qiiq ka dhicin.
Waxba ma garanaysaa dhaaran horta, laakiin si caadi wad ha.
May, ballan baan kuu qaadayaa baan kuri.
Anu ballan baan kuu qaadaya baan kuuri, ballan baan kuu qaadayaa toddobaadadaas soo socda in aan hawshaasi kasoo dhammaano. Dowladdii Awdal State Movement halkay joogtaa? Qurbaha way ka dhammaadeen, profesorray ahaayeen iyo rag ciidan oo ciidana intaba. Maanta Etoobiya magaalada dusheeda oo 2 saacadood dusheeda ayay ku shirayaan. Ugaaskii guud ee Gadabuursi, Gadabuursi ma israacsan yahay? Gadabuursi sandalad buu leeyahay. Ugaaskii guudna wuxuu yidhi: "Adeerow Isaaq, reesha Isxaaqow, deegaanadleediina deegaanka nooga baxa." Gadabuursina wuxuu ugu baaqay inay dagaal u diyaargaroobaan. Ninka Gadabuursiya maanta aan bal aan u diyaarahayn hadalkii ugaaska, adeerow, maanta nin Gadabuursiyaba maahaba. Ugaaska waa halkii noogu sarraysay, dagaalka isku diyaargaray yidhi, galadiyuunbaaban sugaynaaba iyo ciidanka. Nin kastoo Gadabuursiyana meel baa looga yeeri doonaa Boorama dhexdeeda ah ama deegaanka dhexdiisa ah. Nin kasta oo 15 jirana goobtaasuu tegaya. Yaa markaa annaga haddaba isku soo hadhnay? Ma reerka reesha Isxaaq baa idin soo weeraraya? Yaana soo weeraraya? Ciddaanu iska ilaalinayna aanu ka baqayna waayo? Cidda aanu buurta u korayna, buur inaan korno nagu kalifaysayo waayo? Buur ma korayno, annagaa deegaanka iskale.
Sheekh Isxaaqan magaca iska daa, laakiin Muuse Bixi.
Inaad annagaa deegaanka iskale, dhulka annagaa iskale, dhulka ballaaran ee ahayntaana siiyey annagaa iskale. Cid allaale cid loo daba fadhiisanayo iyo cid aanu kala hadlayno iyo cid Kala sheekasoo dhow aanu kala sheekaysana Mawlidow inaad uma jirto.
Waad salaamay.
Haddii Ilaahay idhaahdo, adiguna waad naga warhay doontaa, idinka laftirkiinana waxaan idinkula shaqaynaynaa inaad labada maamul ee dhisaysaan aan idinkala shaqayno.
Dagaal baa ka jira, Salaam ma jirtee. Ha way.
Labada maamul ee dhisaysaan ee Soomaaliya hoos tegaya waxa weeyaan waan idinkala shaqaynaa, Garxajisaatiin. Soo dhow, Injineer.
Waa ninkii 4K baa soo galay, 4K baa soo galay, kurtankii kurtanku dhacay baa soo galay. Waayahay. Waa horta horta Jaamacow, inaad midaan kuu sheegaya.
Maxaa tiri? 4K baa soo galay, kurtunkii kurti ku dhalay. Marka adigu maxaa tahay? War aad baan idiin salaamaya.
Soo dhow, soo dhow.
Qalbadaa ku jabana, habar jecla, qalbadaa kaa jaban. Mawliidow, Ilaahay xiska ha nooga kaa reebo.
Warkaalay Mawlidow, 4K maxaad ka wadaa?
Waad hadli doontaa ninkaasaa ood maqlaysaan filaya.
Mawlidow.
Jaamac oo dhamaysa soma.
Ha, 4K maxaad ka wadaa laakiin?
No 4K.
Waa afarta walaalaha habar jeclo.
Ah, okay.
Maya, maahe, waa kee waxaa loo soo gaabiyey garanaya dadkaa soo qoriyay. Horta waxaan kuu sheegaya, Jaamacow, inaad arag horta mid baa mushkilad baad haysataa haddaad safarantihiin. Nin baa xil loo magacaabo iminka adigaaga saa u hadlaya caawa haddii agaasime haddii lagu magacaabo waxaa laga yaabaa berri inaad isbedeshaa laga yaabaa, inkastoo anigu
Mawlidow, horta aniga aqooni ma lihid. Aniga aan marka laga taga qabiil Gadabuursiya waxan inaad aniga Jaamic Cabdi Jaamac baa la dhahaa. YouTube haddaad ku qorto aniga familkayga iyo dadkayga oo dhan YouTube-kaasi ku jiraan, qof la garanaya baana. Haddiiba ay noqoto kursina maanta ka iigu xigay in adeerkay Rumi dee waaba kan caafimaadka laga dhigay SNM la shaqaysta. Haddiiba kursi wax lagu helayo, wasiirka caafimaadka dhan ee Maxal Casaan la siiyo, dee waa adeerkay. Haddaan dee qabiil cid ku taageerayo amba aan cid wax ku falayo, ma garatay?
Maya, waxaan la yaab
Dhegeysta inaad mid baan inaad kuu sheegaya.
Yaa salama, yaa salama.
Dhegeysta inaad handhameeyo.
Horta iminka daawud eeg, Amiirow, meesha.
May ereygaa ku celi, yaa salama.
Iyo inaad eryo kaadi dee 4K u kaadi.
Haa, maya, yaa salama faqashay.
Inaad dee kaadi faqash waaba ku faanaan baan ahayn.
Jaamacow, kuu sheegay.
Dabadhilifnimadaada waad u xiistay miya? Ila weligaaba dabadhilifaad hayde.
Faqash waa lama taabtaan.
Aniga ii soo maraysa, anaad hadlaysa.
Inaad meel horta eeg, hadalkii noo deji, waanu ku siinayna.
Anaa ninka la hadlaya.
Faqash anagu waxay uma naqaanin, soo dhawow.
Aniga si toos iga hadlay, anaa suldaankii waay. Horta Jaamac, waxaan kuu sheegayaa.
Aan dhameeya inaad dameere kelmaddan aad igu tuurtay baan kuu dhamaynaya. Waar anigu nin maanta dowladda Awdal State Movement ragga dhisay baan ahay. Eeg, inaad barato weeyaan Mulido. Awdal State Movement ragga dhisay baan ahay, ragga golaha sare ku jira baan ahay, ragga maanta hadalku yidhaahda maanta meesha page-ka Awdal State Movement lasoo dhigay baan ahay. Ma garatay? Anigoo nin dowlad leh, anigoo maamul iska leh, anoo maanta tayada meesha kursigan doono ku fadhiisan kara, anoo wax maamuli kara, sidee aniga Muuse Bixi iigu soo magacaabi karaa kursi aniga?
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaad. Waayo, Amiir baan siinaya. Bal Amiirow, soo dhawow. Markii hore salaanta kaaman qaadin, laakiin markaan kaa qaadaya. Amiir, nimankii Samaro waad maqlaysaa, way go'ayaan, maamul bay dee samaysteen la yidhahdaa Awdal State. Sideed u aragtaa, Amiirow?
Dee adaa ku waxla dalka doonaysa inaad madaxweyne ka noqotay ka go'aya, adaa ku waxladti aniga iga weydi.
Amiirow, Amiir dabcan waan ku wada.
Ilaahu may go'aan mooye, may samadaa galaan. Aniga waxaa iga gal anuu dalkoo midana xukumay.
Balcaawa si wanaagsan baan u doodayna, Amiirowey. Nimanka way go'ayaan baan ku uri.
Nimankan Samaroon calan bay samaysteen, Awdal State, SSC way gooday. Sidaad u aragta arrintaa? Maxaad laakiin ka aaminsantahay Awdal State? Caad u soo fadhiiso, caad u soo fadhiiso.
Ma maqlaysaa?
Si odaynimo ana u hadal.
Inaadana maya, dhegeyso, hadday go'ayaan iyo hadday joogayaan iyo hadday samadaa gelayaan, aniga wax allaale wax iga gelay ma jirto. Anigu nin Habar Jeclaa baanahay, dalka intii aan xukumayeyna xukumay, deegaankayga iyo dhulkaygana waa ka adagahay. Meeshanna markii hore waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii la wada diidana, nin waliba meeshuu yaqaano ha ka cabo.
Mawliidow iyo Ajineer Amiiro, Mawliid baan ku weydiinayaa suldaankaaga.
Ninka doonaya Somaliland inuu maamulo waa adiga. Ninka kursiga madaxweyne maanta waxa weye dhaarta u hadhay waa adiga. Hadday Samaroon go'dana adaa dhib ku qaba, hadduu Dhulbahanta go'ana adaa dhib ku qaba. Adaa lagaaga baahan yahay sidaad u maslixi lahayd, adaa lagaaga baahan yahay sidaad Somaliland oo mida madaxweyne aad ugu noqon lahayd, adaa lagaaga baahan yahay sidaad dad ula hadli lahayd. Haddiiba de xukuumad iyo dadba la kala saluugay oo la kala dhaqaaqay, taas aday kuu taalla, laakiin cidna kuma caayi kartid, cidna ma garanaysaa ee ma odhan kartid Samaroon way go'aysaa, maxaanu samaynaa? Taas aday kuu taalla. Halkaad maanta ka leedahay Samaroon way go'aysaa, maxaanu samaynaa, adigu berritada kaalayo waxaad xukuntaa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclada. Kaale xukun, Habar Jeclana ku yeeli mayso oo xukumi maysid, cashuurna ku siin mayso, Habar Awallo ku siin mayso, Gudabiirsina waa adiga adigu eryayaba, ma garatay? Kaa miidiyaha u fadhiya ee dabka kusii shidaya ee kacaay rogmanayey balanballayey bayhoofnayey waa adiga. Ka dabka isku sii shidaya, qoriga dab kale isu sita, waxna doonaya waa adiga. Marka ninkaas hadduu Awdal State sito iyo hadduu Samaroon State sito iyo hadduu Gudabiirsi State sito iyo hadduu Lughaye State sito, aadunbay ku tala. Aniga shaqadayda maaha, anuu galbeedna ma dego, nin Habar Jeclaa baanahay, deegaankayga dhulkayga iga badan.
Way ikaadi Amiiro, horta caadi usoo fadhiiso. Caawa su-aashii koowaad si caadi uga jawaabta weeyaan. Horta waxaan kuu sheegayaa, niyow, in badan waxaad nagu beerlaxawsataan, ikaadi, in badan waxaad nagu beerlaxawsataan, beerlaxaws badan waxaad ku samaysaan doorashaa dhacaysa, waxaana la samaynayaa, maxaad xukumi doontaan? Arrimaha noocaasi anigu waxaan shakhsiyan u arkaa, Mawliid marka ka hadlayo, inay beerlaxawsi tahay. Anigu waan ogay meeshan aanay doorasho ka dhacayn, Muusena doorasho aan ugu talagelin. Idinka laftiinaana magaranaysa arrintaa Muuse ku taageeray inaanu doorasho qaban. Waxa weeye sababtaan Samaroon anigu leeyahay caawa ha go'aan. SSC horta way go'een. Dee SSC hadday go'eenna, Somaliland markay burburto, dhibaatada koowaad ciddii soo food saarayso weliba xagga bariga, bariga ay soo food saaraysa deegaanadoodoo dhan. Dee ila markii hore Somaliland baa magacaas laydku ilaalin jiray, ama waxa weeye Somaliland baa dee hoos joogteen berigii hore. Cidda waxay Soomaalida waxay tiraahdaa karis xun iyaduna wax kula. Horta ninka wax kula waa adiga. Anigu kursi waxa weeye magaraysaa waan magaraysaa waan iska waanhanayn karaa kursi, anigu ma baahniba. Haddaan kursi u baahanayna, doorasho iyo kaalaya reer hebel oo Habar Jeclay codeeya iyo magaranaysaa reeraha kale u kaalaya codeeya, waxaas ma soconaysee. Muusena waan ka eriyayaa meesha, kursigana qasab baan ku koraya, adigana Dhulbahante ayaan magaranaysaa kuu dhiibaya, soo ma garan? Ha ku maamule 30-ka sanno ee soo socdana waxa ku maamulaya baan ku magaranaysaa adigoo foorkay way magaca foorkay waan kaa daynaya, maadaama meesha ila saarantay, xushmad ahaan baan kaaga daynaya. Waay 30-ka sanno ee soo socdana Dhulbahantaan kuu dhiibaya niyow Amiiru, soo mad garan? Samaroonna maadaama tiri iminka aad leedahay ha go'aan, waaban anigu waan inay go'aan baaban kula talinayaa, inay Muuse la dagaalamaan baan kula talinayaa, waan guubaabinayaa, hub baan siinayaa. Adigana waxaan rabaa in 100 sano ay Dhulbahanta ku haystaan. Maxaad markaa leedahay? Bal sii daa.
Ma dhamaysa?
Ah, waan dhameeyey, sii daa. Anigu hadalkayga
Horta niyow
sii daa.
Horta Dhulbahante hadduu xukumo iyo haddaan xukumoba waa dad aanu xidid iyo xigaal iyo ehel nahay oo aanu meel wada degan nahay. Haddaanu isdilayno iyo haddaanu heshiinayno, adiga wax shaqo aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto.
Wax dhiibayaana, ka wax dhiibayaana.
Caadi u hadal dee, ma gara saad u hadasho habeenka, habeen walba saad u hadasho hadal dee, waxba isbedel.
Dhegeysa ma hadalkayga anaa hadlaya, aniga afkayga ma maamuli kartid, hadalkayga dhegeyso oo ku dhegeysanaya.
Ku dhegeysanaya, laakiin
Haa, ninka ragga inuu adkaysto weeyaan.
Way.
Anigu nin habar jeclaa baan ahay. Horta ka la ilaaliya ubuucisaa ku dhex jira waa adiga, ubuucisaa ku dhex jira waa adiga, aniga maaha. Anugu nin habar jeclaa baan ahayoo bannaankaasaan degan oo dhulkaygana ka adki, naftaydana ka adki, ciddii soo doonatana ka adki, mana calaacalo, mana baroorto, tolaayayna ma idhaahdo, reeraha Somalilandna ma idhahdo kaca dagaalama.